Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyay gudaha magaalada Widhwidh laga cabsi qabay abaar, kulayl, roob la'aan iyo biyo la'aan aada u xoogani, ayaa gudaha magaalada Widhwidh waxaa jawigu isbedelay kadib markii raxmaadka guga uu si weyn uga curtay guud ahaanba, iyadoo diryanka dhibicda roobka iyo markaasi biyuhu aad iyagoo xoog u qulqulaya dooxyada gudaha magaalada Widhwidh ay kusoo hambabareen shacabweynaha gudaha magaalada Widhwidh, iyadoo boqolaal shacabi ay usoo daawasho tageen dooxa magaalada Widhwidh oo soconaya, islamarkaasina Ilaahay aada uga mahad celiyey raxmaadkiisa oo uu ugu deeqay iyagoo ku sugnaa markaasi xaalad aada u adag. Waxaanu booqanay xilligaasi oo ay soconayeen guud ahaanba dooxyada dhex mara gudaha magaalada Widhwidh oo xidhay dhaqdhaqaaqa isku socodka magaalada, isla markaasina aad ka naxasay diryanka iyo socodka biyaha.
Oo hore caadi dareenka la sheegay
Waa kuwan qayb ka mid aha shacabka oo iyana ka hadlaya fikirkooda iyo xilligaasi iyagoo dareen farxad leh ku sugnaa oo aanu la kulannay xilligaasi.
Raxmad Ilaahay waad aragtaan, dee wayna heshay, barwaaqa ka dhacday dalka. Xilli adagoo la soo maro jilaala baan ka soo gudubnay, aad baan ugu faraxsanay dee.
Rabbilcaalamiin, waxaa hadda si toosa uga bilowday bisha May oo maanta ah 10 roobabkii guga oo aad aragtaan balliyadii iyo dooxooyinkii oo soo rogmaday. Ceelkan Widhwidh waxaa ka jirtay abaar aad u culus oo xooluhu ay sigteen oo dadku sigtay oo biyuhu ay adkaadeen. Ilaahay baa mahad iska leh, isagaa wax bixiya, isagaa addoomihiisa wax siiya. Mar qura ayaa roobabkii gugu waxay si toosa uga curteen deegaanadan. Inta aanu ka war haynana roobku wuu gaadhsiisan yahay. Haddii uusan helin meelaha qayb ka mida deegaanadan, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahayna gaadhsiiyo.
Maanta si wacan buu gooy.
Haye, halkan aad joogtaa waa maxay?
Halkan waa balligii.
Haye.
Waa xareeddii Ilaahay noo shubay.
Waa garta.
Dee Ilaahay baanu ugu mahad celinaynaa iyo TV-ga Somsaadayna soo booqday.
Dhowaan diyaar ma u tahay badaal?
Haa.
Haye.
Insha Allah haddii Ilaahaynu marka biyuhu kala fadhiistaan.
Haye, ka warran adiga jawgaaga?
Jawgaagu waa aad buu wacan.
Haye.
Haye.
Miyaa soo booqatay meeshan?
Haa, booqashaan ku nimi mar hore.
Haye.
Haa.
Magacaaga?
Cabdilaahi.
Cabdilaahi.
Haa.
Cabdilaahi, badaasha ma taqaanaa?
Haa.
Isku soo wada duuba, guud ahaanba deegaamada ku hareeraysan inta ilaa iyo iminka wararku naga soo gaadhayaan degmada Widhwidh ayaa ah kuwo aad u roobsaday, islamarkaasina Ilaahay uu abaartii adhaxda uga jabiyey. Cabdiciro, telefishinka caalamiga ah ee Somsa TV, magaalada Widhwidh.